Ugu yaraan 49 qof ayaa ku geeriyooday, 20 kalena waxaa ka soo gaadhay dhaawac culus kadib markii ay dabley hubaysani weerar ku qaaday laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa saxaafadda u sheegay inay tallaabadani tahay mid argagixiso oo si weyn loo soo qorsheeyey. Kooxda weerarkani geysatay ayaa la aqoonsaday, waxaana la sheegay inay ahaayeen saddex rag ah iyo haweeney, kuwaasi oo qaarkood ka yimi waddamo kale, kana mid ahaa cunsuriyiinta necab soo galootiga. Geerida dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhintay ayaa ilaa iminka maraysa afar qof, lamana garanayo ilaa haatan kuwa dhaawaca. Laamaha gurmadka ee dalkaasi New Zealand waxa ay la tacaalayaan dhaawacyadii ka dhashay weeraradan lagu qaaday labada masjid. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal,